Guux waxaa jira u dhaxeeya labada beelood ee maxaa hayday isdhalay ee Gadabuursiga iyo Ciisaha ayuu guux u dhexeeya gelinkan oo dhanba guux ayuu iska jiraa. Kolba meelna waa loo qaadayey, kolba meelna waa wejigaa loo saarayey, laakiinse iminka sheekadii waxay kusoo biyo shubatay buug Zaylac la keenayo iyuu buuq ka taagan yahay. Buuggana waa buuggii xeerka Ciisaha ayaa la yidhi laga qoray. Waxaana la xusayaa, waxaan ognahay xeerka Ciisaha inaa lagu daray, muxuu ahaa, lagu daray UNESCO, Qaramada Midoobay lagu daray UNESCO, waxyaabaha taariikhiga lagu daray UNESCO. Marka xuskiisii lagu dhigay Jabuuti waa tii lagu dhigay, haddana lagu dhigay Dire Dhabe, haddana iminka Zaylac baa lagu dhigayaa baa la yidhi. Marka buuggaas ayaa halkaa lagu xusayaa, xuska buugga yaa keenay buuq badan dhaliyay. Marka waxa weeyaan meeshaasi buug ma keeno dacwad iyo buuq. Buuggana kuma qorno xeerka Ciisana, kuma qorno Ciise reer ku duulayaa oo reer gaar ku duulaya ama reerkaa ku duulo kuma qorne. Marka buugga maahina, buugga waxbaa ku wax ka xanaajin kara meesha ma jiro. Waxa isku dhaxayana labada beelood ma jirto oo ay isku haystaan, deegaanna iskuma haystaan. Waxaad ku arkaysaa waa dhalinyaro waxa maanta dhagax isku shiidaysa, laba beelood oo ishor fadhiyo oo rasaas isla dhacaysa ma arkaysid. Dhul marka la isku haysto laba beelood baa ismariyo oo rasaas isla dhaca, rasaas la iskuma aacayo. Dhalinta meesha dhagaxa isku aacaysaa, dhagaxa isku shiidaysaa ama dhagaxa isku tuuraysaa waa ciyaalu adeer u yahay Ismaaciil Cumar, ninka Jabuuti madaxweynaha ka ah, iyo kuwo kalena waa beesha kale kasoo jeeday Gadabuursina, waa kuwa uu abtiyaalihii ama habaryarihii ay dhaleen. Marka waa koox dad gabowga sawirkooga intaad qaadid aad nin kastaba doondoontid cidduu yahay kama dheera, isaga unbay meel iska soo wada galayaan gebi. Marka waxaad arkaysaa inuuna ahayn wax dheer ka yimiday oo ahayn wax beelaysaystaane, wax meel yar laga soo abaabulo dana kale laga leeyahay. Wuxuus waxa weeyaan horta dhowr jeer horaan ka hadalnay oon aad uga hadalnay oon u dignay. Haddii runta la isku sheego, waxa weeyaan waan ognahay maamul kasta ama dowlad kasta oo meel ka jirta iyo kolleyba beelunbaa u badan oo meesha u badata. Beeshan iminka Somaliland waxa u badan oo degtaay waa Isaaq, beesha dhaxal lagu tilmaamo ama Isaaq la yidhaahdo. Dhowr jeer waan ka hadalno, war waxaan nidhi Isaaqow waxbaa naga yar khaldan oo afar habrood baad isku haysatiin oo iniga isku maqan war iskama haysiin, waan lagu maqan yahay baan dhowr jeer nidhi. Waan ognahay nin waxaa jira annaga dhaqankayga waxa weeyaan walaalka markhaati ku furno, maxaa yeelay magtana la bixiyo waxba la iskuma qariyay. Waxa weeyaan nin laguma qabaa jiro qas ka shaqaynaya meeshaasi oo geeska Afrikaba ka seexan laayahay. Dhowr nin oo siyaasiyiin oo Somaliland waaweynna way taabsadeen, laba ay ka hadleen arrintaa oo si cadba u taabsadeen, laakiin waxaad moodaa inaa raggaasi shaabadun lala daba kacay oo la baabi'inayay markay hadlaanba ay taabsadaan arrintaas, ay tusaan halka ay dhibaatadu kaga socoto reer Somaliland, markay tusaan inaa shaabad lala daba kacay oo la baabinayd moodaa. Waxa ugu horreeya aan soo qaaday, Allah u naxariistay Cigaal, ninkii siyaasigii weynaaye Soomaaliyeed ee Cigaal, waa kii waagi haddaad ku noqotay hadaladiisii wuxuu yidhi dhibtu waxay nagaga socotaa meeshaay isilaaliya buu ninka halkaa fadhiya, odayga halkaa madaxweynaha kaa Jabuuti iyo inanku adeerka u yahay weeyaan, dhibta weyn waxaa nagu wada isilaaliya. Jabuuti shaabad baa lala daba kacay Cigaal. Anagu de waagii aad waan ka yaray intan, wax siyaasadna kuma jirin, laakiin waxaan ka yaabi jirnay ee naga yaabinayay waxay ahayd tiyaatarka Jabuuti oo dadku ay u yaqaanaan meelaha lagu dhigo badanka tiyaatarka waxay sinimaaga Jabuuti, riwaayadaha lagu soo bandhigi jiray, riwaayadaha Cigaal baa lagu caayay. Waan isweydiin jirnay dee siyaasad kuma jirin, laakiin waxaan odhanaynay Cigaal muxuu sameeyey oo lagu caayaya Cigaal oo Jabuuti ku sameeyey ama muxuu ku sameeyey raggan meesha jooga. Waxaa kamid ah, Allah u naxariistee, majaajiliistii weynaaye Xanjabuuf la odhan jiray ee reer Jabuuti ahaa, waa kii soo bandhigay ee majaajilo iyuu waxeeyey uu leeyahay nacam sakhraan lagu tilmaamayo, odayg oo oday aqligiisu dhanay inuu khamrigu waalay baa lagu tilmaamayey. Shaabad caynkaasaa Jabuuti lala dhici jiray oo waxaa la samayn jiray riwaayado cay oo la caayayo. Sabab lagu caayaana meesha ma jirin, waxaa loola dagaalamayay. Annagu mar dambe de markii aan siyaasadda galnay waan fahmnay. Iminka tii tul leeg baa iminkeedan jirta haddaad u fiirsatid oo waad aragtay engineer Faysal Cali Waraabe waa ka markuu ka hadlo uu leeyahay Xasan waxa nagaga daran ninkan ina Bin Axmed wada sheeganayne Jabuuti madaxa ka abaa nagaga daran buu yidhi, waris kama haysiine buu yidhi. Ma aragtay markuu khudbaynay maalintii dhaweyd? Waa runtiisa. Xasan Sheekh beesuu eryanaya oo warkama haya Somaliland iyo waxaan waad aragto kol uu masjid iska xaraashtay kol uu maxaa yeelay iska qabuur iska xaraashtay oo beesa iyagu eryadeen lacag bay ku jeedaan. Ninka ku maqani Somaliland siduu Faysal Cali Waraabe sheegayay waa ninkan Jabuuti haysta. Waxa weeyaan markaasi Faysal Cali Waraabana waa adiga arkoo shaabad baa lala daba orday, uu waalan yahay, waa nin waalan. Shaabad oo idaacadihii dee lacagta laga siinayay Jabuuti iyo kharashkii Jabuuti lagu bixinayay uunbaa shaabad la daba orday, waa adiga arkee dhag dhag. Marka waxa weeyaan ninkii hadla ee dadka wax tusis idhaahdana sidaabaa shaabad loola daba ordaya. Marka waxa weeyaan Somaliland waxaan leeyahay beesha dhexe warskama haysay, waa lagu maqan yahay. Arrintan ka socota Zaylac iyo waxaan arkaysiina laba beelood oo is haysta ma jiro, wax u dhexeeya ma jiro. Beel Gadabuursi annagu ma ogin, annagu Bursi iyo Ciise dagaal isku hayo oo ay u dhaxayso numa ogin arrintaasi, mana jirtana.
Waxani waa fidnad lasoo abaabulayo, ninka abaabulayna waad garanaysiin. La odhan karaa waa sax, laakiinse waxa weeyaan waxa laga dhaqaaqaa marka la miisaanka la saarayo qofka hadalkiisa, waxyaabihii dhacdooyinkii soo dhacay baa laga dhaqaaqaa iyo waxyaabihii laga hadlay. Waxaan anagu ka hadalnay, waad ogeyd oon u taabsanay Soomaali reer Somaliland. Muuse Bixi waa kii tegey bishii sideed 2000 iyo bishii sideedaad lixdeedii. Muuse Bixi waa kii tegey, muxuu ahaa, Conakry, waddanka Guinea Conakry, oo ahaa waddanadii galbeedka Afrika diyaarka u ahaa sida Nigeria iyo diyaar u ahaa inay Somaliland taageeraan sidii muxuu ahaa loo siin lahaa aqoonsi ay u heli lahayd. Ismaaciil Cumar uu ka daba tegey Jabuuti. Waa wadanada Conakry waxay ku jirtaa wadanada afka Faransiiska ku hadla sida Jabuuti oo kale. Weligeed madaxweyne Jabuuti ama qof reer Jabuuti dowladda Jabuuti ka socda ma tegin Guinea Conakry. Ismaaciil Cumar 2 bilood kadib, 10-kii bishii tobanaad isla sanadka, bishii tobanaad 17-keegii, waa 2 bilood bil iyo bar aduu kadib, waa kii ka daba duulay Muuse Bixi weydaartay u weydaartay Conakry. Waa ninkii ka hadlay halkanee sheegay ee yidhi uu ka daba tago, cagtuu soo mariyey shaqadii ay soo qabteen Adni iyo Muuse Bixi ay soo qabteen, cagtaa la mariyo, uu soo baabi'iyey. Kadib haddana maxaa dhacay? Bishii lixaad 14-keegii 2022-dii, naagtii secretary-ga ahayd ka ahayd, maxay ahayd, departmentka Afrikada, qaybta Afrikada ee Maraykanka, Jendayi Frazer la odhanayay, waa tii sheegtee tidhi wadano Afrika ayaa diyaar u ahaa, waa tii tidhi inay aqoonsadaan Somaliland, laakiinse waxa caddaan nooga hor yimid bay tiri Jabuuti iyo Uganda nooga hor yimid tiri. Bal waxay sheegtay Jabuuti iyo Uganda nooga hor yimid tiri, may odhan Muqdisho way ku jirtaa. Marka Muqdisho kuma jirin kuwii ka hor yimid. Bal daawo maxay ahayd taa kasoo gudub. Haddana maanta Ismaaciil Cumar waan ognahay bishii dhoweyd 23-keedii wuxuu joogay Qaramada Midoobay buu joogay, uu tagay shirkii Qaramada Midoobay tagay iyuu ku maqnaa uu joogay sanad maanta usbuuc ka hor, in usbuuc ka yar ka hor buu ku maqnaa halkaa uu joogay. Halkaas wuxuu kula kulmay haddaba Ismaaciil Cumar markuu halkaa joogay wuxuu la kulmay wuxuu la kulmay loobigii uu ku xidhnaayo lacagaha siinayay ku dhexlahaa Faransiiska iyo Maraykanka, loobiyaal ku dhex leeyahay Ismaaciil Cumar oo caawiya oo siyaasadda wadamada ka caawiya yuu la kulmay. Xaaladii uu meeshaa kala soo kulmay may cajabinin. Wuxuu arkay isagii oo albaabka laga xidhay oo cidba la hadli laadahay. Wuxuu meeshaa kula kulmay hadal hayn badan oo la hadal hayo Somaliland, inay Maraykanka administrationka Donald Trump ay aqoonsato Somaliland. Hadal hayn weyn baa ka jirta halkaa uu kala kulmay. Marka hadalhayntaa la kulmay waxa dhacay inuu arrintaasi ay noqon weyday siduu doonayay isagu jeclaan weeye bay noqotay arrintaasi. Waxaana suurtagala bay u sheegeen raggaasi inaa ciidamada iyo saldhigyada iyo waxyaabaha muhiimka ee Jabuuti yaallay ku leeyihiin Maraykanka iyo dowladahan qarbigu inay qayb u raraan, inta u muhiimsan ay u raraan xagga Berbera ayaa suurtagala la yidhi. Halkan ay joogaan uun xerooyin yar oo kooban ay ku joogaan, ee qaybta badan ay u raraan Berbera, Berbera ay u badan tahay. Arrintaana inaa xawli lagu wado aqoonsiga Somaliland ay rag ku jira dowladda administrationka Trump ku wadaan baa loo sheegay. Muu jeclaysan arrintaasi. Markuu yimid waatan xiisadani bilaabanteed arkaysid. Haddaad u fiirsatid raggan meesha ka wada qayliyayana, haddaad dib u raacdid ama Gadabuursiga ahaadaan ama Ciise ahaadaan Zaylici ka hadlaya arrinteeda ka hadlaya, haddaad aragtid waa rag Jabuuti ku wada xidhan. Marka maxaa isku soo beegay arrintuu halkaa kala kulmay maxay ahayd Maraykanka iyo imashadan iminka buuqan ka bilaabmay ee buug baa laga qaylayaa? Buug maxaa ku jira? Waa sheeko kale inay taad arkaysaa, ma garan. Meeshan ogaas baa lagu caleema saaray, beesha Ciise ku caleema saartay. Dee reer Gadabuursiyo kusoo duulay ama reer Gadabuursiyo la dagaalamay, markiina xafladii bay ka qayb galeen oo way iyagaaba ka qayb gelaya dadkii diyaarinaya arrintaa. Maantana waxa soo biiray waa wax iyaga uun ay weligoodba garanayaan. Xeerka Ciise wax maanta la bilaabay 500 oo sanuu jiraa. Deegaanka Somalilandna afar maxkamadood baa jirta. Xeerka Ciise wuxuu leeyahay 12 maxkamadood. Afar maxkamadood waxay ku yaalaan deegaanka Somaliland bay ku dhex yaalaan 12-ka kaa maxkamadood. Marka waa wax lagu wada dhaqmayay Soomaalida intay jaarka le Ciisiya inta kaleba ay ku dhaqmayeen ee garanaysaba ay ku dhaqmayeen. Maaha wax maanta soo biiray oo wax jadiida maaha. Markaas inay meeshan siyaasad kale iyo danta kale ku jirta waa Somaliland baa lagu baabi'inayaa. Waxa weeyaan amnigii waxaa la tusayaa dowladahan qarbiga, war meeshan aad la ordaysiin eed leedihiin waan aqoonsanaynaa, meel amniba jira maaha, ma arkaysiin beelihii baa saa isku dirinayaa la leeyahay oo saa isku dilaya. Marka anigu waxaan leeyahay tani aad arkaysiin Zeylac wax ka daran baa soo socda. Beri waxaad arki doontiin ayaa ka dhacay, qaraxyaa ka qarxay oo way qaraxday sidii Muqdisho iyadoo qaraxnin dhexdooda aad arki doontiin. Hadday dadka Somaliland hadal uun maahin oo looma baahno, si weliba siyaasiyiintan u sheegay, looma baahno inaad waa inaana la aqoonsadaan laga idhahdee, inay dib isku xisaabiyaan oo isku noqdaan baa loo baahan yahay. Haddii kale waxaanan u leeyahay rajada yar ee kolba soo baxaysa ee kolba la daminaya inaad isweydiisiin oo dib isku xisaabisiin baa meesha taa. Ugu muhiimsan ee Kenya jabiyey waxa weeyaan wax badan oo ummadda u bandhigi karin baa jiro dee oo siroo naloo dhiibay iyo waxaan ummadda la qaybsan kara way jiraan.
Shukurow, waxa weeyaan horta waxaa loo sheegay, waad ogtahay xaaladda halkay marayso cilaaqaadka Maraykanka iyo Shiinuhu. Ismaaciil waxaa la yidhi nin waxaa tahay dhankaa u janjeero, hadda waxaa tahay kuma garanayn la yidhi, annagaana meesha kugu haynay intaa oo dhan oo ku garab joognaa la yidhi oo ku soo dhisnay, haddana maanta halkan kalaad u badataa la yidhi, marka annagu kuma fahmaynaa la yidhi, waxaa tahay nin dowladda u shaqaynayo oo beesada yare ay shandada ku wadaan, waad iska og tahay dee oo dhibaatada ka jirta ay maxay ahayd ay muxuu ahaa ay leeyihiin qarbigu markay wax ku siinayaan xisaab baa wax lagu siiyaa, xisaab baa daba socota. Laakiin Shiinuhu wuxuu kaga duwan yahay qarbigan sidii odayadii jaadlayaashii ee maaragtay ama ganacsadii bixin jiray sadaqada bixinayuu shandada iskaga sitaa, lacagtoo jeeb gacantuu gelinayaayo, wuxuu kuu soo qabata gacantiisu wuu kuu shubayaa, xisaabi ma jirto. Isna Ismaaciilna arrintaabuu ka helaa inaa gacanta loo geliyo loo dhiibay intay doontaa noqotay ama 10,000 ha noqoto ama 100 malyuun ha noqotee. Marka xaggaabaad u badataa la yidhi oo annagu waadna diiday nidaamkayagii. Marka xagga Somaliland yaan anagu la shaqaynaynaa baa la yidhi oo waan kaa wareegnay. Waxyaabaha aada uga cadhaysiiya taaba ahayd. Marka Somalilandna waatan ay Taiwan ku xidhan tahay iyadu oo xagga Taiwan u badan tahay. Marka dowladahani amnigoogii inuu halkan ku jiray arkeen, qaybtan Berbera inuu ku jiray arkeen. Markaas waxa weeyaan taasi ee loo taabsaday ee la yidhi annaga waxba aan naga sugin aad bay uga cadhaysiisay. Ta kalena haddii ay leeyihiin meel dheer ay sheegaan ay Muqdisho aan tegaynaa iyo Tanzania aan tegaynaa, waa la gartay, waa dariskiisii, waxaa la yidhi waan tegaynaa. Taana aad bay uga cadhaysiisay. Laakiin khatar kale oo waxaa jirta ay reer Somaliland war ka hayn. Waxa weeyaan Berbera Ismaaciil Cumar gacantu ku hayaa, waa inay dowladda Muqdisho, anu waxaan u sheegayaa Ciro inuu ku noqdo weeyaan Berbera dadka gacanta ku haya Dekeda Berbera. Gacantuu ku hayaa Ismaaciil Cumar, kama maqno. Hay'adahan kontaroola waxyaabaha soo gala iyo qalabka lagu kontaroolo shirkada uu isagu sameeyo gadaal ka fadhiyo oo rag kale u dhiibay baa gacanta ku haya. Si loo baabi'iyo samaacadda iyo dhaqdhaqaaqa yar ee siyaasadeed loo baabi'iyo, hub baa la soo marin meesha, waxbaa la soo marin qarxa si loo baabi'iyo maxay yahay samaacadda siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqa yar loo lagu joogsado. Marka waxaan leenahay taana ka fiirsada ku noqdaan leenahay. Shirkadahaasi waxa weeyaan horta tani qalabka dhigtay, qalab baa jira meesha yaalla, madaxa kuma hay shirkadda magaceegii, laakiin qalab baa jira yaalla lagu eego qalabka kontaneeradu markay marayaan. Shirkadda le waa Maxamed Siciid Geedi, waad isku ogtahay inaa Siciid ninka u yaqaanaan baa ayaa lagu qoraa iyo nin kalaa la ii sheegay. Raggaas Ismaaciil bay iskaga xidhan yihiin, waad ogtahay qalabkaas halkii laga keenay iyo sidii loo soo iibiyey. Marka waxaan leenahay dib ugu noqda oo eega ilaa inta xad uu ku jiro isagu inaad iska eegtiin weeyaan baa. Waxa weeyaan horta waad isku ogtahoo dowlad maaha waxa lala xisaabtamayo oo waxa ka khaldan Soomaalida oo dhan maaha Somaliland oo Soomaalida oo dhanba waxa ka khaldan maamulka Soomaali oo dhan la yidhaahba, ama ka kilil ka ahaada ama Somaliland ha ahaato ama Muqdisho ha ahaato, waxa ka khaldan waxay kala saari laayihiin. Dowlad Jabuuti la yidhaha ma jirto, waxa la yidhaha waxay noqotay wixii nidaam yar oo meesha ka jiro nin iska maamusho oo qowleysatay noqotay. Ummadda reer Jabuuti tala male. Wuxuu isagu doonayo siduu doonayo unbuu qofka ula xisaabta, si wax uu shakhsi oo kale ula xisaabtamaya. Ninkana qowleysato, nidaam qowleysato madax ka yahay. Somaliland iska daaya, waxa bixila muxuu ahaa Galmudug baa bixila, waad aragtay dowladdii Muqdisho walba qofkuu doonu farta ugu yeedhaayo, maamulkii doonu ugu yeedhaa. Waa adiga arkay Galmudug maalin 2 bilood ka horbeed baan umalaya, bil ka horbeed baan umalaya markii loo yeedhay maxay ahayd madaxii maamulka Galmudug loo yeedhay ee Jabuuti loogu yeedhay, rooga cas loo dhigay Qoorqoor.
Qorqoor.
Ma waxaan weeyaan waa maamul goboleed waxa loo yeedhayo ka tirsan Soomaaliya oo roog cas loo dhigayo oo sacab oo xaflad loo qabtay siday inu horumartay Galmudug. Galmudug ma waddan kale oo gooniya? Waa maamul ka mid a Soomaaliya. Xafladda lagu qabto waad ka yaabi Jabuuti madaxweyne wadanina la soo dhaweeyaad moodayso sida uu horumartay, maxay dhaqaaqday, shaqaa ku socoto. Markaa sariir baa loo maray habar gidir oo la oranayay bir bay cunaanay shaydaan arag bay yihiin, wixii sariir baa loo maray iyagna waa adiga arko shaqaa ku socota. Marka ninkani waxa weeyaan waxaan dhiiggiis ku jiraa kama mana suurta galayso, ma ogolaanayo wax una isagoo gacanta ku hayn Soomaali oo dhanba. Videogii waad aragtaa internetka dhex socda, 1975-tii buu leeyahay wax Soomaali la yidhaha ma jirto, waxuu isagu ogol yahay meel wax kale ma jiraan. Video baa jira caynkaasoo aan dhowr jeer soo bandhigno dadka tusnay. Marka Somaliland waxay ka mid tahay Soomaalidu sheegayo oo dad kale oo meel kale ka yimid maaha. Marka ninkan cadowtinimo anagu aanu goranayn iyo waxa ku jira wax annagana dhaafsan aanu fahmayn baa ku jira. Marka siyaasadan iyo waxaan eegin uu ku soo dhaweynayo, markuu ku soo dhaweeyo ruug kuu dhigo uu maxay roogaacas kuu dhigo ku soo dhaweeyo, waa marka lagugu maqan yahay maxay shaqa kugu socoto intaa aad colaada tihiinuu kaa duruqsan yahay baad ka magan galaysaa, ma garan. Waxa weeyaan horta Jabuuti ma galayso, way dhici kartaa oo waxa weeyaan qofku masiibadu wax gacanta lagu hayn kara maayna way fakan kartaa oo sidaa doonaysid ma noqonayso. Marka hore adu haddaad dabka shiday wuu kaa fakan karaa dabkii oo dabayl baa ololin karta, ma garan. Marka waxa weeyaan way gali kartaa sidaad sheegaysid, laakiinse Isagu muhiimadda waxa weeyaan isagu wuxuu ku xisaabtamayaa uun carqaladaysi unbuu wadaa. Meeshani ujeeddo maaha, dadkaasi qoryo isku qaadan maayaan oo isdili maayaan, taa ku talagelin oo meeshani wax la isku haysto oo la odhan karo laba beelood baa wax isku diriraya ma jiro. Waa fidnad la abuuraya uunoo qalalaaso oo idaacaduha ka hadlaan. Waad arkaysa shalay wixii dhacay, shalay subaxii markaan soo kacay waxaan maqlay uun maxay mid idaacad hadlaysa Soomaaliya oo Zaylac oo dhimashadu badatay, balaayadu bacday babababa xashumaya. Waan yaaba, waxaan is war maxaa meeshii galay, dadkii nabaddaa maxaa ku dhacay? Oo markaan dib u baadhayna waxaan arkay un dhalinyaro dhagax isku aahaysa, ma garan. Marka waxa loo baahan yahay un waa samaacadda un baa la burburinaya. Meeshan dagaal ma jiro qabiileed oo wax qabiilays haysta oo xumaan dhex taal ma jirto, laakiin fidnadu way ballaaran kartaa sidaad sheegaysa, waa run. Hadday ballaaratana Jabuuti iyo Soomaaliya way gubi kartaa, Somaliland iyo Jabuuti way gubi kartaa, laakiin meesha ugu ballaaran ee ay waxyeelayso waa Somaliland. Beri hadday bahashaasi ballaarato ay gasho ina qoryo laysku qaato, beelihii Somaliland oo shalay isku maxay ahayd, Somaliland oo shalay ololeysay, koonfurta Somaliland shalay ololeysay, maantana waxa ololeysaa waqooyigeegii.
Bariga.
Ha, barigiiba ololayay, yaa ololayay. Marka waxay ka dhigan tahay waa samaacaddii Somaliland baabiinaya, maad aragto wixiiba waxa lagu soo koobaya inay tahay wax reer yar oo Isaaq la idhahan, waxaan wadwaday Somaliland, wax kaleba inay jirin, ma aragto. Marka waxaan ku leeyahay waxaan waa ujeeddo Somaliland loo jeeday. Meeshan beela isdiriraya ma jiro. Maalinta aad aragtid Ciisiye Gadabuursiyo saf galay oo dhufays ku jiro oo rasaas isku garaacay markaad aragtid, marka yaad odhan yuu yay beelays haystaan oo dhul la isku haystaa, wax la isku haystaa, markaabay saxtahay. Waxaan kale YouTube ka socda iyo dhagax tuur yar iyo TikTok la gelinayay waxa waxba kama jiraan.